Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay qeyb kale iyo sida loo daaweeyo niyadjabka amba sida looga daaweeyo niyadjabka. Niyadjabka markuu cudur yahay, cudur waa fahanay. Mararka qaar wuxuu ku imaadaa cuduro sooma cuduro jirkii ku dhaco ayaa wuxuu sababaya in nafsiyan aad xanuunsatid. Kaas waxaa waaya cilaajkiisa in cudurkii daawo loo helo tartiib tartiib, asaga ayaa maxay ahayd asagaa u baxaya niyadjabkii amba depressionkii amba culeyska adiga ku haya nafsiyan asagaa dhammaanayo. Tan midda dadka kaaga imaanayo, mararka qaar waxaa laga yaabaa dad noloshaada ku jiro in ay ku niyad jabiyaan, khaasatan dadka kugu dhow. Qofka uu nolosha la wadaago inuu niyad jabiyo, maxay ahayd, uu dhibaata ay kaga imaato nafsiyan, uu qaadan waa uu ku dhaco. Niyad jabka sideeda waxyaabaha keena waxaa kamid ah qaadan waa markuu ku dhaco, wax aadan qaadan karin lagugu sameeyo ayuu imaanaya niyad jabka. Horta koow inaad ka gaashaamatid, isbar mar walba in adiga naftaada aysan u baahnayn qof kale si ay u faraxsanaato. Isbar horta, asaaskaaga ka dhigo. Kow, cudurka sidiisa waxaa ka haboon inta aanu kusoo gaarin ee ka hortaga ka haboon. Cudurka inta aanu kusoo gaarin inaad ka hortagtid. Daaweynta waxaa ka wanaagsan, waxaa waa halkudhageeda caafimaadka, daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortag, waana sax. Soo cudurka haddii uu kugu dhaco waxaa waay waqtiga qaadanaysa. Marka haddii aad ka hortagtid kuwa qurux badan ka hor inta aanu kugu dhicin niyad jabka, mar walba asaaska noloshaada ka dhigo. Ogowna inaadan qofna u baahnayn si aad adiga u faraxsanaatid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka inay raadiyaan qof ayaga farxad siiya ama qof noloshooda ku jira inay aaminsan yihiin in farxadooda ay ka helaan. Haddii ay gabartaa ay leedahay "Aniga ninkeyga ayaan farxad ka hela", markaasoo ninkii markuu ku xumaado ayna qaadan karin oo maxay ahayd ay ku dhacaa depression, waxaa ku dhacaa niyadjab, waxaa ku dhacaa wareer fara badan. Ee wiilasha qaarna saasoo kaleente, yani inkastoo ay yaryihiin, gabdhaha ay aada u badan yihiin, waayo caatifiin. Anaga caatifadeena aada u sareyso, tan ragga caqliyan ayay aada u sareeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaha macnaheed in dumarka aanu caqli lahayn, aanay caqli lahayn, laakiin anaga caatifadeena iyo xanaankeena aada u sareeyo. Aasaaska horta ka dhiga inaadan qofna u baahnayn si aad adiga farxad u heshid oo farxadaada gacantaada ay ku jirto oo mar walba aad Ilaahay ku xiranta. Haddii ay dhacdo in lagu niyad jabiyo, annaga oo dhan niyad jab baa nagu dhacay, sababa qof walba oo bini aadan waxaa jirta marxalad noloshiisa uu maraayo. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofka inaanu dareemin, laakiin uu maraayo wax adiga qaadan waa wax in cudur ay kugu dhacaan, wax nafsiyan dad duruufo. Mararka qaar maaha macnaheed inaad jilicsan tahay ama aad daciif tahay, maaha aadan duruufaha xamili karin maaha, laakiin mararka qaar ay imaadaan wax adiga kaatan weyn. Bini aadan waxaa waaye ma aanad qaadan karin. Waxaa imaanaya in naftaadii ay maxay niyadjab ku dhaco. Mararka qaar aad dadaal fara badan aad sameyneysid oo wixiina aadan gaareynin. Dadka isku mid ma ahan. Qofna waxa uu arkaya caadi, waxaanayti waa wadaya, waa wadaya shaqadeed ma. Qofna natiijadii wuxuu rabaa degdeg inuu helo. Degdegta haddii uu heli waayan, waxaa dhaceysa in maxay uu niyad jabo. Marka niyad jabka wuxuu ku imaadaa noocyo badan ayuu ku imaadaa. Mararka qaar imtixaan aad gashay iskuulka aad ku guuleysan weyda, adigoo maxay ahayd meel dheer sugaay oo hankaaga meel weyn ahaa oo hoos aad noqotid, inaad qaadan waa waxay isugu soo biishubanayaan kulligood qaadan waa, in wax aadan qaadan karin ay kugu dhaceen oo maxay ahayd sababteedii adiga aad la xanuunsan tahay, oo naftan way xanuunsanaysaa sida jirkii oo kaleente. Ruuxa waa xanuunsaa. Mararka qaar dadka waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan qofkan haaya depressionka ama niyadjabka haaya, maxaa dhacay, maa dukatid, muslim ma tihid miya? Qofka markuu haayo niyadjabka, asaga inaad farta kusii fiiqdid horta ma u baahna. Nooc walbo, dhibaato walba ha kaga imaato ee niyadjabkaaseed, si walba ha ku imaado, waayo asaga dadka niyadjabka haaya marar badan amba inta badan waqtigooda waxay eedeeyaan naftooda. Ayaga naftooda ayay eedeeyaan, waxay u haystaan inay dambiile ay tahay naftooda, in ayaga ay sabab u tahay. Marka haddaad adigana aad farti aad kusii fiiqdid, waxaad noqonaysaa qof kusii maxay ahayd kusii adkeenayo oo sii cadeynayo in ayaga ay yihiin dambiile. Mararka qaar ayaga dambiile ma ahan, dad dulmanayaal ah waa. Mararka qaarna ayaga naftooda dulminayo oo qof dulminaysa ma jirto, laakiin ayaga u arka in la dulminayo. Mararka qaar waxawaaye naftooda ay saaraan dembiga oo dhan. Marka.
Haddii aad aragtid qof xanuunsan oo depression la xanuunsan, ha dhihin qofaan dukaneynin ayuu ku dhacaa, ha dhihin qofaan Quraan akhrisanaynin ayuu ku dhacaa, ha dhihin. Waayo ruuxa biniaadanka waa xanuunsadaa ruuxa sida jirka uu xanuunsado. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkaaseeti asagoo Ilaahaygiisa u dhow mar walba in xanuun jir ahaan uu ku dhacay, xanuunkaas darteed uu sababo. Soo ruuxa sida jirka oo kaleento waa mar walba waa xanuunsanaya. Ha ku dhihin qofka haddaad aragta asagoo la xanuunsan ee cudurada nafsiga ah, ha dhihin Ilaahay ma u dhawid, Ilaahay aad ka fog tahay. Fartaa ku fiiqin, hana xukminin. Ay isaga uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya hadduu rabo inaad maqashid, maqlitaan, inaad dhageysatid hadduu wax kuu sheegayo, haddii aad caawin kartid alaylehe, aad ka khafiifin kartid waxa asaga oo heesta aad tiraahd alaylehe waxaanayti waxaa waaye dadka oo inta badan bulshada way soo martaa, wax adiga keligaa ma aha, waa laga gudba. Inaad ka khafiifisid wixii aad tiraahid, culeyska saarna aad ka caawisid, way kuu furan tahay. Laakiin farta yaan lagu fiiqin. Annaga Soomaaliya nahay, qofka marka depression horta wax ceeb ah ayaa loo arkaa, ceebna ma ahan, wax waxaa waaye caadi ah waaye. Waayo ruuxa way jiran kartaa sida jirka uu jirado, oo qofkiina maxay ahayd farta lagu sii fiiqaayo oo laleeyahay adaa sabab ah, adaa sabab ah wax walba. Xataa haddii asaga sababta ay tahay, qofkaas farta ha ku fiiqin, ha dhihin adaa sabab ah. Eedeynta badan waxaa waaye dhibaato kasii qaadaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn qofka depressionka haaya inaanu ka cabsanayn dhimashada, xeer mararka qaar ay gaaraan dadka inay isdilaan ay gaaraan. Su-aalaha aan isweydiin jira waxaa kamid ah aniga, qofka marka uu xanuunsan yahay niyad ahaan, waay uusan geerida uga cabsanayn? Waay uu rabaa inuu geeriyoodo? Waay uu rabaa inuu hadda u dhinto? Waay ugu fikirayaa geeri hadda inuu geeriyoodo oo geerida uu diyaar ugu yahay? Mararka qaar way isdilaan dadka. Marka meesha dadka fiyow maskax ahaan, nafsad ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ay geerida ay necab yihiin, ay ka cabsanayaan, inkastoo geerida aysan ahayn wax laga cabsado, laakiin inta badan bulshada markay maskaxiin caafimaad ay qabaan, geerida waxyaabaha ay ka naxaan ama ay ka cabsadaan ayay tahay. Laakiin qofka nafsiyan xanuunsan, asaga xanuunsan, su-aalaha isweydiiyay kamid tahay ilaa hadda aan jawaabta ula ahay: waay uu geerida u rabaa? Waay wuxuu aaminsan yahay, malahayga wuxuu aaminsan yahay, inkastoo jawaab muqnica aan ku qancaysan ahayn, inuu nolosha uu ku sugan yahay uu ka raaxaysanayo oo dhibaatadii ay deynayso. Malaha inuu saas u arkaa laga yaabaa. Ma aqaan, su-aalaha isweydiiye ay kamid tahay aan jawaabta aan ulahay ilaa hadda: waay qofka fiyow oo geerida u diidaa maskaxiyan, nafsad ahaan, qofka nafsiyan xanuunsan uu geerida u rabaa? Yaan hadalka kusii dheeraan. Marka haddii depression kugu dhaco oo aasaaskiisa uu yahay amba niyad jab aasaaskiisa uu yahay dadka hareerahaaga noloshaada ku jiro, walaalaha ha ahaadaan, saaxiibadaha dhibaato kaaga imaata ha ahaadaan, familka dhibaato kaaga imaata ha ahaadaan, seygaaga amba xaaskaaga dhibaato, qofka darajada koowaad aad guriga ku wada nooshiin dhibaato kaaga imaata, haddii aasaaskii uu yahay, horta marka hore naftaada u sheeg in maxay ahayd adiga aad tahay mas-uuliyadda aad leedahay naftaada oo farxadeeda aanay qofna ku xirneyn, oo xaq adiga ay kugu leedahay naftaada ay tahay inaad faraxsanaatid. Subaxii markaad soo kacdidna aad u sheegtid naftaada, aad la hadashid, aad ku tiraadsaan sida aan kaa filaayo maaha, nafyahay iska bedel. Dhiirigelinta ugu weyn waxaa gudahaaga inay ka timaado. Isku day inaad qoraxda aad ku socotid. Wax ugu badan ee fitamiinka dhiiga oo qoraxda haddii uu kaa maqan yahay, niyadjabka dadka waa ku dhacaa. Qoraxda qaado intaa awoodid qaado. Isku day maalmahaas amba marka aad isdareentid allay lehe naftaada inaanay caadi ahayn oo aanad ahayn sidii hore, isku day inaad basatid cuntada khudradda, khudaartoo kaleenta inaad aada u badsatid, aad biyaha cadaanka caadiga aad cabtid, aad badisid. Waayo gudahaaga markuu jirkaaga uu caafimaad qabo, maskaxdaadana caafimaad ay qabtaa. Isku day inaad sokorta iyo waxyaabahaas aad ka fogaatid. Isku day inaad bilaawdid wax xifdin, khaasatan Qur-aanka Kariimka inaad isku day inaad bilaawdid xifdintiisa. Waxyaabaha aadka loogu daawoobo Qur-aanka waay, cilaaj kalena male, wax cudur walba cilaajkiisa horta Qur-aanka waay. Aamin, adigana niyeyso, isku day inaad xifdisid. Xifdi subaxi soo kac, aroortii xifdi. Isku day si walba ood u xanuunsan tahay in aanay kaa tagin salaada subax. Waxyaabaha caajiska keena waxaa kamid ah salaada subax markay kaa tagto in noloshaada amba maalintaada ay noqonayso maalin dheer oon baraka lahayn oo ayada dhan isku qasan ay noqonayso. Haddii aad u fiirsatay, mararka qaar bini aadanaa nahay, waa hurdaana la tegi karto, waxba waa kaa tegi kartaa. Marka maalinta aadan dukanin iyo maalinta aad salaad subax dukatid inaanay isku mid ahayn, adiga xataa waa dareemi kartaa haddaad u fiirsatid oo tahay qof u fiirsado nolosha oo arko. Isku day inaad bilaawdid xifdinta. Xifdinta waxay kaa caawinaysaa in maskaxdaada ay hesho deganaansho, khaasatan Qur-aanka. Qur-aanka isku day inaad xifdisid. Isku day waqtigaaga maxay ahayd inaad adiga aad ismashquulisid. Isku day Biyo diiran subaxii ku qabeyso, waxyaabaha ee nafta ka caawiya ay kamid tahay. Biyo diiran markaad ku qabeysid, waxaad helaysaa firfircooni ayaad helaysaa. Biyo markaad soo toostid, caajiska wuu kaa baxaya biyo diiran markaad ku qabeysid. Isku day inaad maalintaada aad ku darsatid socod. Socodka wuxuu kaa caawinaya in jir ahaan aad qurux badnaatid. Jirkaaga markuu ku qurux badnaadana, waxaa naftaadii qurux ayay noqonaysaa. Door ayuu jirka kuleeyahay, soomaa, maskaxda iyo caqliga. Marka isku day inaad maalintaada xataa nus saac aad socotid. Isku day inaad dhool cadeysid. Culamaa nafsiga waxay sheegeen xataa dhool cadeynta haddii ay tahay mid false ah oo aan xaqiiqa ahayn oo gudahaaga aan ka imaan, in caqligaaga uu aaminayo inay tahay run, sidaas daraadeedna aad ku noqonaysid qof faraxsan. Marka mar walbo aad wejigaaga intaad cabuusi laheyd aad ka dhigi laheyd saad, dhool cadey. Dhool cadeynta waxay ka caawinaysaa inaad ahaatid qof faraxsan. Qofkii maxay ahayd aad aragtid walaalkaagana, waxaa waaye waxay u tahay sadaqa ayay ku tahay aad u dhool cadeysid. Qalbigaaga furan ayay tilmaamaysaa inaad tahay qof qalbi wanaagsan mar walba aad dhool cadeynaysid. Dhool cadeynta yani ma qurux badna inay false ahaato, laakiin markaa tahay adiga qof xanuunsan nafsiyan, soo dhool cadeynta kaa imaanayso mid false eh waaye, mid xaqiiq eh ma noqonayso. Laakiin taas laftigeeda ayaa caqligeena wuxuu u qaadanaya inay tahay mid xaqiiq ah. Marka waxaad u ekaanaysaa qof faraxsan. Maskaxdaadii ayaa waxay soo deynaysaa hormoonka farxadda ayay soo deynaysaa, waxay aaminaysaa inaad tahay qof faraxsan. Marka isku day waxyaabaha aad ku dhegan tahayna iska sii dee. Haddii ay tahay qof aad aada ugu dhegan tahay oo aad diidan tahay inuu noloshaada ka baxo oo asaga sababta uu yahay in uu maxay ahayd uu kaaga imaaday ee niyad jabka, iska sii dee qofkaaseyta, u ogolow inuu ka baxo noloshaada. Waayo ku dheganaantaas adiga dankuuma ahan, waxaad ilooweysaa danahaaga ayaad ilooweysaa. Haddii niyad jabka uu ka imaaday qof adiga aad jeceshahay oo aad ku dhegan tahay, qofkaas noocu doono ha noqdo, ha noqdo seygaaga, ha noqoto xaaskaaga, ha noqdo lamaana aad isla socotaan ood adiga aad aad u rabtid, laakiin isaga gaabinayo, qofkii kaleente uu gaabinayo dhinaca kaleente, iska sii dee, iska sii dee, ha ku dhegin, ha ku dheganaan. Qalbigaagana mar walba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ahayn inuu galo ha u ogolaanin. Annaga qalbiga ma xukumno, sax, Ilaahay xukuma casaa wajala, laakiin isku day intii awoodaada inaad waqti siisid la kulanka rabbilcaalamiinka. Marka rabbigaaga adiga aad xifdisid, asaa ku xifdinaa, sooma? Waqtigaaga inta badan sii la qaadashada Ilaahaygaaga subxaana watacaala. Akhri Qur-aanka, salaada duko, tusbaxaaga heeso, salliga Nabiga akhri, istikfaarta badi. Soo wax walba oo adiga dankuu ee aakhira iyo adduunya sameyso. Tartiib tartiib waa caafimaadaysa. Haddii dhakhtar aad u baahan tahay, mararka qaar waxaa waaye dhakhtar aad u baahanaysa, soo kaniin inuu ku qora laga yaaba oo ku siiya laga yaabaa. Aad dhakhtarkaaga, haddii aad dhakhtar leedahay, haddaadan ahayn, aad ha ku siiyo daawada. Daawada waa loo baahan yahay, soo ma? Waxaa jira daawooyin la qaato oo nafta dejinayo ayaa jirto. Inkastoo mararka qaar adoon daawada aadan qaadan daawooyinka niyadjabka aad bogsan kartid, oo adiga haddii aad isku daydid aad bogsan kartid, haddii aanay ahayn cudurkaaga cudur jireed oo jirka ka imaaday, uu yahay naftii oo maxay ahayd waxyaabo adiga ee dhibaato kaaga imaatay, qof aad wax wanaag ka filaysay, haddii ay tahay wax adiga oo bulshadii aad kala kulantay, haddii ay tahay oo kaleenta, mararka qaar waa awoodaa, waana awoodaa, waanad ka bogsanaysaa. Haddii aad tahay qof niyad jab la daalaa dhacay, ha isdhiganin, hana isdhiibin, hana dhihin bes waaye nolosha. Maya, nolosha bes maaha. Beri ayaa qurux badan. Maalin walba aad u malaynaysid maanta inay tahay maalintii ugu xumeed, beri ayaa imaanaysa oo noqonaysa maalin aad u qurux badan, oona ka qurux badan maalintaas aad leedahay way xun tahayna. Waxaa ku jirto saacad, laga yaaba inay ku jiraan saacado, laakiin adiga aadan rabin inaad aragtid saacadahaas quruxda badan. Marka fiiri noloshaada meesha ay ka wanaagsan tahay oo keliya haddii aad rabtid inaad ku noolaatid nolol caafimaad leh oo qurux badan. Meesha ugu dambeysa haddii aad taagan tahay xataa fiiri waxa ugu wanaagsan ee waqtigaas ku jira, fiiri noloshaada oo dhan ee qurux ayay noqonaysaa. Waa tijaabo, wax la tijaabiye oo lahuwa, adigana isku day inaad baratid. Haddii aan ku suganahay xaaladda ugu adag, waa inaan bartaa meesha ugu wanaagsan, waxa ugu liita amba waxa ugu fiican ee ku jiro meeshaas inaan fiiriyo, si ay rajadeeda aysan u dhimanin, ay rajadeeda iisoo noqoto, aan u noqdo qof faraxsan, aan uga gudbo dhibaatada aniga aan ku jiro, aanan taagnaanin meesheeda, aan stop ku dhihin. Marka isku day naftaadan inaad u noqotid qof xanaaneey, oo adiga haddaadan xanaaneyn, adiga haddaadan u nixin, qof u naxaaya mal. Qof walba oo kuu dhow ha ahaado, markii jirkaaga uu dhaawacmo ee qof kula xanuunsanayo ee malaha. Naftana saas oo kaleento, xanuunka adiga oo keliya dareemayo, waalidkaagaan kula dareemeyn, walaalahaagaan kula dareemeyn, caruurtaadan kula dareemeyn. Qofka aad dartiis isku dhibaateynaysa kaas ma shaqa dankaa maba lahaba, mana mudna, sooma? Marka naftaada u nax, naftaadana u tur, isna daryeel, insha Allah. Welwelka iyo walaaca iyo walbahaarka mararka qaar waxa waaye wax adiga ee wax ku baraayo waay, way imaanayaan.
Laakiin adiga yaysan kula degin hadday imaadaan maalmaha adag. Alaylahay is leedahay maalmaha malaga gudbi kara, yaysan kula degin maalmahaaseeti. Isku day inaad ka dabaalatid ama aad ka gudubtid, isku day, waanad ka gudbi kartaa. Niyadjab ku haayo qof walbo, in badan oo bini aadanka wuu soo maray, in badan oo bulshada kamid ah way soo mareen, haddana way ka gudbeen. Waxay ugu gudbeen rabitaan ay rabaan inay naftooda ahaanin qof hooseysa, inay naftooda ahaato mid heer sare, inay rabaan in ayaga ayna la deganin duruufaha iyo danta iyo niyadjabka iyo liidnaanta. Waayo markaad niyad jaban tahay, waxaa dhacaa inaad ilowda naftaada dhacaa, waxaa dhacaa inaad qubaysan weyda mararka qaar ay ku gaarsiinaya, waxaa dhacaa inaad iska hurdid 24 saac, waxaa dhacaa inaad hurdi weyso 24 saac, marba si ayuu kuusoo qaabilaya. Marka waxaasoo dhan waxaa beerdareen waqti, beerdareen noloshaada qeyb ka mid ah oo qiimo leh aad dhuminaysid oo ku anfacayo, oo beri maasha Allah marka aad gadaal u fiirisid waqtigaas aad dhumis aad ka shalaynaysid. Marka shalaaytadaas inta aadan gaarin, insha Allah mana gaaraysid, waqtigaas ha dhumin aad hurdada badan aad ku dhuminaysid amba soo jeedka faraha badan oo waxna aadan ku qabanaynin oo maalaa yacniga ah. Iskuna day dharkaaga kan ugu fiican inaad xiratid mar walbo. Isku day inaad dhoola cadeysid, inaad tiraahid alxamdulilah. Waxyaabaha nafta qurxiyo amba wanaaga Ilaahay bini aadamka ugu siyaadiyo waxaa kamid ah shukrinta, inaad ku shukrisid nicmada aad haysatid. Wax walba oo nicmo aad haysatid oo adiga aadan arkayn oo niyadjabka kaa daboolay, isku day inaad aragtid. Nicmooyin badan ayaad haystaa, dheh alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanad ka gudbi kartaa. Haddii aad caruur leedahay, hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka caruurta leh oo mararka qaar uu ku dhaco niyadjabka oo kaleente, caruurtaada dartooda haddii aad naftaadii gabtay ama aadan u naxayn, caruurta adiga ku sugaya dartooda u kac. Waayo kuwaas haddii aad dayacdid, qof u kacaayo malahan. Marka isku day, isku day qof walba oo aleylehay noloshaada muhiimka ah, hooyada ha ahaato, aabaha ha ahaado, walaalaha ha ahaado, qof walba oo noloshaada adiga ku muhiimka ah, inkastoo naftaada ay muhiim tahay, laakiin mararka qaar aanan ku tusinayn niyad jabkaas, laakiin dadka adiga muhiimka ku ah dartooda u kac. Haddii aad naftaada xataa aadan u naxayn, aadan u turayn, u kac dartaas, dadkaas dartooda u istaag, dadkaas dartooda isku day inaad kaga daawoodid cudurkan. Yaana ku duleysanin, yaana ku duloonin, yaana kula degin. U kac caruurtaada dartooda, u kac hooyadaa darteeda, walaalaha dartooda, aabaha dartiis u kac. Qof walba ood jeceshahay oo allaylehe aad leedahay qofkan nafteyda waa ku weyn yahay oo adiga wanaagkaa sugaay oo adiga dadnimo kugu og, dartooda u kac haddii aad taada aad gabtay. Laakiin waxaa fiican inaad dantaada gabin, aad u kacdid naftaada intaan la gaarin caruurtaada, intaan la gaarin familkaaga, intaan la gaarin qof walba oo adiga agtaada qiimo kale. Tan adiga naftaada inaad u kacdid inay qurux badan tahay, una kac, waanad ka bogsanaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Video waxay inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.